Kaalinta bannaan ee aad buuxinaysaan, insha Allah. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya jaaniska, labadii wiiggii hadda ugu dambeeyey, xalay, shalay, daraad ilaa wiiggii ugu dambeeyey, saddex dhacdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo hooyay guulo ah. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, iyo cutubyo Gorgor iyo ka kooban Shabeellada Dhexe iyo qaybta 27aad waxay ka soo hooyeen Waraciisa iyo Ceel Dheer ilaa Biyocaddo, runtii guulo aad u waaweyn. Waxaana halkaas lagu laayay niman amiirre ah. Sidoo kaleeto Ceelbacad ciidanka Buulo Barde jooga asaguna wuxuu ka soo hooyey guulo aad u waaweyn, waxaana lagu furtay hub aad u fara badan. Coomaad xalay sidoo kaleeto waagu markuu baryey, ayadana sidoo kaleeto cadow waa lagu gumaaday. Waxaannu barannay oo si fiican u barannay qaabka Shabaab loola dagaalamo. Waagii hore ma anna aqoon, haddaannu barannay Shabaab sida loola dagaalamo. Guulahaas waxaa soo hooyey waa ciidanka Gorgor, cutubyada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale oo kala duwan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo isku xidhan. Waxaannu ogaannay Shabaab hadday dameero rartaan dameero in la rarto, hadday BL kiraystaan oo raacaanna BL in loo kiraysto. Shabaab, shacabka Soomaaliyeed ha ogaado, sanadkan sanadkiisa kale haddii Ilaahay yidhahdo inaan u dabaaldegi doonno Soomaaliya oo xor ah oo aan hal qof oo Shabaab oo aan laga heli doono haddii Ilahay yidhahdo. Waxaana keenaya tababarka ciidamada soo qaatay, tababarkaasoo ah tababar ay ku dheehan tahay waddaniyad iyo Soomaalinimo. War soo laydinma soo barin Soomaalinimo? Soo waddaniyad laydinma soo barin? Waa inaad dadka aad u timaadeen iyo ciidanka aad u timaadeenna waddaniyaddaas iyo soomaalinimadaas aad ku beertaan. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abtirsiyihiisu waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abtirsiyo kale ma lahan. Ninkii abtirsiyo kale la soo dhex gala waa xabsi weeye. Abtirsiyaha yagu waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka dhulka Soomaaliya. Ma jiro Soomaali ninka ku abtirsada ciidanka dhulka, ciidanka Gorgor, ninka aabba fiican iyo ninka hooyo fiican iyo ninka abtirsiyo fiican ma jiro. Waxaa idinla siman ciidankii kaleeto ayaguna tababarkaasoo kale soo qaata. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noqonato.